Cadaalad darro intaan maqlayay tii ugu weynayd xalan arkay. Saasoo ay tahay, Soomaalidu waa dad adag. Nalkaaba la dansadaba xilligii natiijada lagu dhawaaqi lahaa, nalkaaba toos loo dansaday. Dhalinyarta sportska daawata xalay guul weyn baa soo hoyeyseen, ayagoo intay ciyaarta keligeed maadaamay marka Soomaali ka tahay way adkaatay inay guul. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maal habeen, duur, casar, maqrib, cisho, waqti walba intaa wanaagsan. Maanta waxaan idiin wadaa tartankii ugu adkaa, Soomaaliduna aysan war ka haynin, laakiinse labadii saaco ugu dambeeyey lagu soo baraarugay, guul taariikhi ana laga keenay.
Dhulka meel kastoon jiro.
Cadaalad darradii dhacday, waxyaalihii dadka Soomaalida xalay markay arkeen ee la yaabeen, anaa idinka dabageyn doonay. Haddii aan ku cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa "Congratulation FIFA Soomaaliya", like-tana barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamina. Horta waxaan u mahad celinayaa gabadha la yidhaahdo Saado oo barnaamijkan kaalin mugle ka qaadatay. Waxaan ka xumahay aniga iyo weliba saraakiisha igu xiran in muuqaalkan codaynta oo 6 bilo 6 maalmood ka hor lasoo dhigay in aniga aan arkin, aysan ii suurtoobin. Haddaan arki lahaa, channelkan kusoo boodgarayn lahaa, waa garab istaag weyn oo u muujin lahayn, sababtoo ah waa hal gabar oo Soomaali ah oo u tartamaysa Mrs Teen Uganda, macnaha da'yarta Uganda. Miss Teen Uganda waa dhalinyarada teen age-ka ee ku nool Uganda, gabadha macnaha sanadka bay ku tartamaysay. Keligeed baa marka Soomaali ah iyo xarfaan Ugandheesoo dumaroo badan ay ku dhex jirtay macnaha.
NTV Uganda and Owuma presents Chiromo Teens Day Out. Turn up. Let's crown Mr. and Miss.
Soomaaliya, waxaa idinka codsanaya makasaysiin gabadhaanit inay farxdaan raba ilaa idinku dhaariyey u codeeyano. Ugandhis tiro badan ee la tartamuusaayay Salma Cabdi Axmed, profilka oo linkiga.
Muuqaalka marka lama soo gaarin, laakiinse muuqaalo kale oo badan oo gabadha ay soo dhigtay hadda waxaan umalaynaya channelkeeda inay ka saartaan umalaynayaa, laakiinse daqiiqad daqiiqad bay dadka ula socodsiinaysay. Halkaasaa la marayaa codeynta, halkaasay maraysaa codeynta, halkaasay maraysaa. Annaga waxaan kusoo baraarugnay muuqaal trended noqday oo kacay oo channelkeeda ku jiro hadda ay ka saartay, muuqaalkaasoo dhehaysay ugu dambeyn gabadhii waa laga hormaray, gabadhii waa laga kormaray, waana laga hogaaminayaa. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay xalay maya, habeen hore bay ku ekay codeynta, gabadha Soomaalida baan hogaaminaysay, laakiinse markii waqtiga codeynta la gaaray bay codeyntii soo gelin waayeen, natiijadoo ku dhawaaqi waayeen, maadaama gabadha Soomaalida ay hogaaminayso. Kadib waxaa dhacday inay dhahaan cilad farsamaa dhacday, 24 saac oo dambe ayaan ku darnay. Fiiri, habeen horaa natiijada lagu dhawaaqi lahaa in xal lagu dhawaaqa laga dhigay, 24 saac baa lagu daray. Ugandayska calooshiinaana tusteen, aad u mahadsantihiin, calooshiinaana tusteen. 24 saac markii lagu daray kadib, gabadhii Soomaalida ahaa waa lagala wareegay hogaanka. Markii adiga ay 10 saacadood miyaa ka dhaneed in natiijada lagu dhawaaqo, hogaanka lagala wareegay. Gabadhaana marka soo gashay oo dhehayso ugu dambeyn Soomaaliyey maanta o dhan baa idinku cabaaday, muuqaal baa daqiiqad daqiiqad. Gabadhan waa dadaasho, wallahi Allah sharfo gabadhan, si kale ilaaba u dagaasho, waa dagaalantay. Waxay tiri ugu dambeyn gabadhii waa laga hormaray, waana laga saramaray, dadka Ugandheyskana waa inta ay doonayeen intaasay ahayd. Kadib marka dhalinyarta sportska aad baa ugu mahad celinaya. Dhalinyarta sportiska wallahi xalay kaalin weyn bay qaateen. Dhalinyartii sportiska oo ciyaartii Madrid ee Bayer markay dhamaatay khadka kusoo gudoomay oo iskuleysiga iyo xifaaltinka iyo alaabtaas mataqaanaa soo raadsaday, qaraaxada soo raadsaday, waxay ka war heleen missionkan oo socdo. Aniga xataa markaas ciyaarta anoo daawanayo, qaybta dambe aniga laysoo mission gareey oo laysoo diray oo laigu soo share gareey oo laisoo markaasaa notificationada badan baan furay, waa arkay, waa markii la yiri gabadhii waa laga kormaray.
Wake up to reality.
Soomaali barashay kaaga baahantahay only. Markaas ma 4 hours miyaa harsan natiijada lagu dhawaaqo? Dhalinyartii sportska intay u daadatay hal mar Ugandheeska ilaa hadda yaaban inay soo hambaliyeeyaan qasabay ku noqotay. Waa kaasa inay soo hambaliyeeyaan. Waxay dhaheen tan wax ma ka qaban karno, 24 saac oo dheeriyaan ku darnay gabadhii maanta dhoni soo hogaaminaysay, labadii saac ugu dambeeyaa lagala wareegay macnaha. Wow.
Cabsi cabsi waayo wallahi.
Commentigaas markaan bixinaya, fiiriya saacadda, waa 2:06 habeenimo markaa commentigaas aan bixinayo. Aadaad ugu mahadsan tihiin dhalinyartii xalay dagaalkaas xilliga dambe soo gashay. Weliba dhalinyarta sportiska ay aada ugu badan tahay. I don't know why campaignkaas aniga ma arkin hal gabar oo wadankeeda aan joogin oo wadan shisheeye ku tartamaysa, weliba dadkii wadankaas u dhashay kula tartamaysa. Campaign qurux badan bay nooga mataqaana nooga baahnayd, laakiin wixii annaga nagala rabo dhan Saadaa madaxa saaratay, Saadaa dhabarka saaratay. Labadii saaco ugu dambeysay dhalinyarta sportsku khadka soo gashay waxay arkeen gabadhii oo laga kormaray leeyahay.
Intee laga kormaray? Linkiga dhag oo lagu yaacay si toosa macnaha. 13 saacadood ba hadda kasoo wareegtay waqtigan commentigaas qorayay. Wasiirkeena ha noolaado. Wasiir, amarkaaga saan u qaadana ka waran? Beri noo soo mahadceli, lama kala harin final, alxamdulilah. Taliya, amar waa qaadasho. Gadaal ka gaar, gadaal ka gaar badanaa waa lagu badiyaa, gadaal ka gaarka badanaa waa lagu badiyaa. Dhiigga Soomaaliyeed dheeldheel ma ahan, ma dhacayso intuu dhiig Soomaali nagu jiro inaan gabdhaheena guuldaraysato. Waa good, good job, good job, good job, good job. Aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin, sharaf. Mideeda kale, xalay waxaan ogaaday waxyaalaha emergency-ga ah markay dhacaan meel aan dhalinyarta aan kala hadli karo degdeg in Instagram inaan noo sameeyo waaye, inaan Instagram degdega aan noo sameeyo waaye, sababtoo ah dee YouTube markaas ma soo fariisan karayn. Inaan Facebookii la aaday noqotay oon Facebookii ku qoro oon dhaho war hayey, war hala soo ordo, inaan Facebookii post ahaan u dhigay noqotay. Marka Instagram inaan sameeyo waaye macnaha oo mataqaanaa aaladaha Instagramka iyo Snapchatka waxay ku fiican yihiin, way ka orod badan yihiin xoogaha xagga fariimaha degdega, way kaga fiican yihiin xagga Facebooka. Marka Instagram degdeg inaan sameeyo waaye. Salma waxaan leeyahay balyo guul iyo gobonimo, sharaf iyo karaamo. Guul taariikhi baa qaaday weliba guul. Haddii tartankaas intuu si caadi u bilowdo uu si caadi u dhammaan lahaa, waxba nagama xumaan lahayn. Waa la guuleystaa, waa la guuldareystaa, laakiinse waxaan ka xumaanay in waqtigii aad guuleysatay intii la hakiyey 24 saac dib loo dhigay, kadibna hogaanka marka lagaala wareegay la rabay in lagugu dhameeyo. Laakiinse dhalinyarta faraha fudud ee khadka mar walba online-ka ku ah ee kuusoo gurmatay, ayagana u mahad celinaya, adigana congratulation aan kuleeyahay. Saado dabcan dee muuqaalkay soo dhigatay oo markii guushi la gaaray mataqaana ay ku dabaaldegaysay baa wuxuu ahaa muuqaal another level ah oo walaaltinimada macaanida tusay.
Dhulka meel kastoon jiro walaal kama dhexin caawa, habeenkaagu aniga dhigan.
Sharaf iyo karaam aan leeyahay walaashay Saado, adigana aad baad u campaign garaysay, keligaabaa weliba mas-uuliyadda dhan dusha saartay. Ugu dambeyn laakiin riyadaada waa kuu rumaynay. Fariinta xil dambe hana soo gaarto oo mar waxa waaye xoogaa cariir aad dareentaan, laakiin fariinta ugu dambeyn xil dambeyna soo gaartay. Kuma dheeraanaya barnaamijkii maantay, guushii taariikhigeed ee Soomaalida labada saac keliya kusoo hoyeen intaasaan kusoo gogoynaya barnaamijkan. Qurux badan iga diyaar, adna comment qurux badan leeyahay, subscribe. Jaw jaw.
Waxay igu tidhaabaaniyow taasa aaminine, teleefoonadan diro ayay igu takooraani.